Qaar ka mid ah waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtooda ayaa maanta banaanbax lagu wadaa in ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku qaada dhigayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dib u soo labakacliyey hadalhaynta ku aadan halkii ay nolol iyo geeri ku dambeeyeen askar tababar ahaan loogu qaaday dalka dibaddiisa. Waalidiin xilliyo kala duwan la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in carruurtooda qaarkood beeraha lagu fasho, halka qaar kalena ay sheegeen in madax furasho loo haysto. Banaanbaxyo loogu dalbanayo dowladda inay ka hadlaan dhallinyaradaasi maqan ayaa dhowr mar ka dhacay gobollada Banaadir iyo Mudug. Maamul Ruqiyo Sahal waxay sheegtay in baaqyadii ay u direen dowladda aysan jawaab ka helin, iyada oona tilmaamtay in Khamiista maanta ah ay isu soo baxyo kale ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho.
Haddii Ilaahay idmo, aan rajaynayno, haddii Ilaahay idmo, inaan banaanbax weyn ka dhigno oo ama 7 beri socdo ama wixii aan ku darsan karno. Sababta waxa weeye, eedo, dhibaatada aad maqlaysana ciidamada Eritrea loo la yidhi maxay tababar baa loogu qaada, laakiin wax tababar loo qaaday aysan jirinin, eedo, oon ka cabanayna muddooyinkaan oo dhanna ka cabanaynay. Marka waalidiintii awlaadaas dhashay ayaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay Khamiista isugu yimaadaan oo banaan weyn aan qabano oon kuba hoyana hataa anaan ka soo bixinin ilaa ay jawaabaya ilmaha geeriya nolol meesha ay ku dambeeyaan. Wallaahi eedow, baxno badan oo fara badan waan samaynay, cabasho badanna waan muujinay, wax nooga jawaabana hadda ka hor horta ma nahay, laakiin ma quusanayno, waayo waxaan nahay dad baadiyu ka maqan tahay. Qofku mar hadduu baadi ka maqan yahana ma quusto ilaa uu maaragtay uu ka salgaaro. Marka quusa macnaha annaga quus la-aan ma qabno, waa ilaa ilmaha iyagii geeriya nolol ahayno. Kole waxaa umalaynaya ilmuhu inaysan wada dhammaan, wixii hara in naloo caynsho waayo. Hadda waxaan banaanbaxyadan aan u qabanayna haddii Ilaaha idmo. Haddii laakiin dawladdu intay na wacdo waalidiintaas carrada ka wada cabaadaya oo qaylinaya, ay hal mar intay idaacad ka hadasha yidhaahdaan waa loo imaadaan, maxay hayto dadkaan guddina ay noo saaraan oo yidhahdaan guddigaan ku qanac xaqiiqa raadin oo kale oo wadankii inta la tagay ilaa waddan la tegi waayo maahane, guddi xaqiiqa raadin ay noo soo saaraan oo ku qanacno, waalidiinta dadka dhalay hataa dad noogu daraan ay meeshii geeyaan, waa ku qanacsana annaga dawladdii maadaama anagu intaas 2 sano sugayn ilmaha yaga dawladda sugayn.
Waa soo bixii shanaad ee arrintan khuseeya ee ka dhaca gobolka Banaadir tan iyo bishii shanaad tan iyo bishii Maaj ee sanadkan. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan madaxweyne mar ka soo noqday ayaa shalay sheegay in dhallinyaradaasi la iibsaday, waxa uuna dowladda ku eedeeyey siday ugu aamusan tahay qeylada ka soo baxaysa waalidiinta dhalay carruurta ay waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa in ay caddayso xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxa ay soo tareen siyaasiyiinta sida kulul uga hadlaya dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega oo u dhexeeyey xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, oo arrintaasi si kulul uga hadlay ayaa waxa uu soo saaray qoraal, wuxuuna qoraalkiisa ku bilaabay: Waxaan ka walaacsannahay warbixinta ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee ka hadlaysa xaaladda askarta Soomaalida ee loo qaaday Eritrea ee lagu sheegay ku lug lahaanshaha dagaalka Itoobiya. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halkii ay ku dambeeyeen dhallinyaradaasi, iyadoona aan xukuumadda u soo jeedinayno inay ka jawaabto baaqyada waalidiinta ubadkoodu ay ka maqan yihiin oo warbixinta lagu sheegay inay qayb ka noqdeen dagaallo ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qoraalkiisa ku sheegay ugu dambeyn in ay welwel kala qaybsanayaan waalidiinta iyo ehelka dhallinyaradaasi la leeyahay, waxaana arrintan ay tahay in mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamo madaxda dowladda ee ka dambeeyay falkaasi foosha xun. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, wuxuuna sidoo kale baaq u diray mas-uuliyiinta ka hadlaya dhallinyarada Eritrea tababarka loogu qaaday oo aan raq iyo ruux toona lahayn. Waxaan odhan lahaa baaritaan bulshada u furan dhexdiina ka sameeya, maadaama Midowda Musharaxiinta uu xubin idinkala yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xog ka bixin kara arrintan, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xilligaasi hoggaan u ahaa hay-adaha fulinta, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga weydiiyo. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu mar kale baaq u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u sheegaan halka ay ku sugan yihiin dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Magaalada Muqdisho bilooyinkii u dambeeyey waxaa banaanbaxyo ka dhigayay waalidiinta dhashay dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii xoogag dheeri ay ka soo baxeen dhallinyaradaasi, kuwaasi oo lagu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay gobolka Eritrea. Laakiin arrintaasi ayaa si weyn haddana waxaa uga hadlay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka oo sheegtay in dhallinyaradaasi ay si weyn uga qayb qaateen dagaalka gobolka Tigreega ka dhacay oo u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF.
Ciidamada Itoobiya ayaa xalay tiro madaafiica ku garaacay saldhigga iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaafiicda ayaa waxa ay ku dhaceen deegaanka Gooyaala ee koonfur kaga beegan magaalada Baydhabo, xili halkaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ay madaafiicdaasi ay ku sababeen dhinacay Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga uu dagaal culus oo ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Booliska Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag lala xiriirinayo in ay dilal qorshaysan ay ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolkaasi iyo howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Taliyaha ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilal iyo fali amni darro oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Waxaana howlgalka ay ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ay ka sameeyeen magaalooyinka Bursaalax, Galgodob iyo magaalada Gaalkacyo, iyadoo dad badan ay ku soo qabteen ciidamada howlgalkii intii ay wadeen. Taliyaha qaybta booliiska Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan dhallinyaro kuwaas oo xilliyada ay goobaha waxbarashada ay fasaxa ka yihiin ay dadka shacabka ah ay u geystaan dhac, islamarkaana ay teleefoonadooda ka qaataan.
Gobolka Mudug aad buu u fiican yahay, ammaankiisu aad buu isu hagaagayaa dhinacyo badan. Waxa way iska jirjiraan sida mataqaanaa ardada, mataqaanaa ciyaalka teenagerka oo khashaad sameeya magaalooyinka waaweyn sida Galdogob iyo Bursaalax iyo Gaalkacyo oo ugu badan. Xarfo yar laftigeeda waxbaa ka jira ciyaalkaas. Iskuullada marka la xiro oo ay mataqaanaa rabaan haa xilligan oo kale ay rabaan inay gobollo kale kubad la soo ciyaaraan, waxay sameeyaan foodada noocaas inay mobeelka la cararaan. Marka mobeel cararkaasna waa mustaqbal dhunka bilowgiisa waaye. Marka waa arrin weyn oo u baahan xal in loo helo, waxaana keenaysa fursadda ay heleen oo aysan wax baranayn ama hawl kale aysan hayn. Haa, sida wax jiray ninkii sarkaalka ahaa CID da ka tirsanaa, xeelaalyahana ahaa jiray markaa, iyo ninkii wariyaha Jamaal baa ugu dambeeyey. Labadaas kiiskoodii gacantaan ku haynaa, maxkamadda darajada koowaad baan geynaynaa dhowaan. Kaloo hadda kiisa oo gobolkan ka jira ma jiraan.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka dhaceen falal isugu jira amni darro kuwaas iyo dilal qorshaysan, kuwaas oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo kan Galmudug iyo dad shacab ah.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu wadaa in uu madaxda Hirshabeelle kala hadlo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka yimid dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayuu soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato Saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Jowhar iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa kulan gaara la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, inta badanna ay diiradda ku saari doonaan xaqiijinta amniga deegaanada Hirshabelle iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab sidii loo sii kordhin lahaa ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dagaal kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaana Al-Shabaab ay ku sugnaayeenna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku dagaalameen deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb, Xasan Axmed Maxamed.
Shir dib-heshiisiineed oo u dhexeeya waxgaradka beelihii ku dagaalamay inta u dhexaysa deegaanada Amaadi iyo sidoo kale deegaanka Baxda Gaabo ayaa ka furmay inta u dhexaysa deegaankaasi, waxaana laga wada hadlayaa xal u helidda dagaalka ka dhacay deegaanka Baxda Gaabo iyo inta u dhexaysa deegaanka Amaadi ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka kala socda qabailka halkaas ku dagaalamaya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaar ka mid saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ayaa qayb ka ah kulanka xalka looga gaaraya dagaalbeeleedka ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Amaadi iyo deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Waxgarad kulanka qaybgalay ayaa isla gartay xal u helidda dagaalkan iyo in markaasi laga wada hadlo dhibaatada keentay bilowga dagaalkan. Qaar ka mid a waxgaradka kulanka ka qaybgalay ayaa isla falaqeeyay sida ugu habboon ee lagu dhammayn karo dagaalka labada beeleed ku dhex maray deegaankaasi, islamarkaasna uu noqon lahaa mid aan dibdaba usoo laaban. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee kulankaasi ka qaybgalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laisku tanaasulo, islamarkaasna waxyaabaha dagaalkan keenay laga dhameeyo deegaanka, sida baraagaha iyo ceelbadiyo laga qolay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna keentay isku dhaca qabailkan deegaanka wada dega. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee kulankaas ka qaybgalay ayaa loo xil saaray burburinta baraagaha iyo bacaha lasku hayo, islamarkaasna keentay bilowga dagaalkan. Waxaana waxgaradkii xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku amreen in la fuliyo heshiiskan, islamarkaasna lasoo afjiro waxyaabaha keenay bilowga dagaalkan, islamarkaasna ugu horeeyaan baraagaha iyo ceelbiyado laga qoray deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka, si gaara deegaanada Amaad iyo Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Dhammaan ka qaybgalayaasha ee iskugu jira xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgaradka qabailka halkaas ku dagaalamaya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa isku afgartay in aagga dagaalka uu ka dhacay ee hadda lasku haya uu ka noqdo meel ka caagan dagaalbeeleed dambe, iyo in markaasi laga qodo baraago iyo ceelbadyado dhalin kara dagaalbeeleeda markaa dhex mara qabailka halkaasi wada dega. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. 17 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii gaari basa oo ay la socdeen uu ka soo dhacay tog buur dheer oo dhulka u jirta 200 oo mitir. Warbaahinta gudaha ee waddanka Peru ayaa waxa ay sheegtay in baskaasi uu xakameyn waayey wadihii baska, waxaana geeriyootay 17 qof. Waxaa weli jira tiro kale oo la la'yahay. Kooxaha gurmadka ayaa waqti dheera ku bixinaya sidii ay u heli lahaayeen dadkaasi lagu waayey shilkaasi bas ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Peru. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 350,000 oo ku nool gobolka Tigrey ay hadda ay wajahayaan gaajo aada u daran. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogana ka muujinaysa in dadka ku nool gudaha gobolkaasi Tigrey hadda ay wajahayaan gaajo daran marka loo eego dagaalkii gobolkaasi ka dhacaya, sidoo kale dhibaatada hadda ay wajahayaan. Dadka qaarkood ayaa Qaramada Midoobeeyaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay cunayaan keedkoodii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa loogu baaqay ciidamadooda inay kala baxaan gobolkaasi Tigrey, iyadoo horey uu jirtay cadaadis xoogan oo la saarayay dowladda Eritrea in ciidamadeedii ay ka saarto gobolkaasi. Laba jeer ayay Xaalad gaajo ah ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobey oo dhinaca Afrika 2011-kii oo ay Soomaaliya uga dhawaaqday, iyo sidoo kale 2017-kii oo Koonfurta Suudaan ay uga dhawaaqday. Hadda waxa ay leedahay 350,000 oo qof ayaa gaajo daran ay ku haysaa gobolkaasi Tigrey ee waddankaasi Itoobiya. Diblomaasi Itoobiyaan ah oo Geneva ku sugan ayaa isagu waxa uu shaacu ka qaaday in warka ay tabiyeen Qaramada Midoobey uu yahay mid been abuur ah oo aansan lahayn, waxaana uu ka digay ama uu ka digay in ay sii socdaan warbixinada ay soo gudbinayaan hay-adaha gargaarka ee iyagu tegay gobolkaasi Tigrey ee Qaramada Midoobey taabacsan.